Bes walaal, maxaa khaldan?
Nolosha way dhibtay, nolosha way ciishay.
Bes.
Waqtigu imuu hiilin, intii ka badnayd waa isa soo koriyay. Anay dhibaatayni, waayo qof kastaaba calafkiisu cunaya. Anu haddaan maanta soo baxo.
Innaa lilah. Niyo adduunka waxaa ugu daran qof kuri war dar Ilaahay iidaa oo dayn weyd. War waxa lahay gabadhaa cidda dhibaataynaysa, gabadhaa dar Ilaahay iskaga daaya.
Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo afka oo kale inta basbaas laygaga shubo, xabag laygu dhajiyo, silsilad laygu xidho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la soco, subscribe, sidoo kale muuqaalkan la galay qaybta commentiga waxay fikirkaaga muuqaalkan isaga ka dhihi lahayd inaan wadaag. Waaya, soo dhawaada. Sidaad muuqaalka sare kusoo aragteenba, 72 saacadood kadib amba 2 maalmood kadib waxaa nolol iyo geeri lagu leeyahay Xiis Xarago, kadib markii shalay idinla wadaagay muuqaal ay soo dhigtay TikTokeeda ay ku leedahay "Adduunka ayaan isdhaafinayaa, waan isdilayaa." Dadkii oo muran ka galay iyo shaki inay isdishay iyo inaysan isdilin. Waxaa la leeyahay gurigii ku nooleed waa laga waayay, meel ee cirib iyo jaan dhigtane lama hayo. Laakiin dadka waxaa shaki gelinaya inay nooshahay oo rajo gelinayo in mobilkeedii oo weli dhacayo, laakiin yaa og inay duurka isku dishay. Inkastoo Canada ay ku nooshahay sax, inkastoo Canada wadan weyn uu yahay oo maanta qofkii isdila iyo wadooyinka qofka isku dila iyo la arkayo, marka hadday isdili lahayd dadkan waxay leeyihiin waa la arki lahaa meydkeeda oo booliska arki lahaa iyo dadka ayaa arki lahaa. Canada waa wadan weyn, everywhere meel walba camera ku xiran. Marka dadka qaarna waxay leeyihiin badda gasha deerta badda isku ridi kartaa. Walaa Ilaahay og. 2 maalmood walaasheen nolol geeri laguma hayo. The last time markii ugu dambeysay waxay dhahday "Adduun waa macsalaamay." Qofkii aan daawan muuqaalkeeda ee TikTokeeda soo dhigtay, muuqaalkaas oo ah kii ugu dambeeyay oo ay TikTokeeda soo dhigto, sida tan u ahaa.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Muuqaalkayga muuqaalka u dambeeyaad arki doontaan anoo nool. Waata waxaan go-aansaday inaan nafta iska gooyo, noloshayda saa kusoo afgooyo. Nolosha way dhibtay, nolosha way ciishay, waqtigu imuu hiilin, intii ka badnayd waan isa soo koriyey, naftayda waan soo qanciyey, khiyaali baan kusoo dhisay. Waad ka gudbi kartaa, waad samayn kartaa, markasta markasta guusha u dhowahay, lugtan baa laga qabanayaa. Waxa weeyaan qofku faamiligiisu heer ka gaadha ama nolol ka samaystaa. Aniga faamiligaygi nolol kama samaysan, heer ma gaadhsiin. Yaraanimadeydii way iga soo qaatay. Qofka xasuus qurux badan buu noloshiisa hoose kasoo haysta. Ilaa tii hooyaday silac baan kusoo noolo, hooyaday baa laiga qariyey, eedaday bay soo korsatay, dil baan kusoo koray, silac baan kusoo koray. Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, wanaana been idinka sheegay oonan views iyo qurun iyo qashaabiraan idinkaga doonin. Dadkii noolaa waagaa noolaa waa nool yihiin, waa garanayaan intaan kusoo koray. Wallaahi jaarka markhaati keeska dareerkayga intaan kusoo koray. Maanta laakiin aan soo afjaraan doonayaa, waayo waxaana qof aan nolosha xor haysan, qof halkaa lagaga taagaya baan ahay. Waxaana qof la cadibay. Aamus, sidan kale ha sheegin, haddaad san samayso saasaan kugu sameynaynaa. Yacni aan waqtigu wada caawin baanahay. Aniguna intii ka badnayd noloshayda waan isu soo koriyey. Wallaahi waan soo silac dhamaystay. Aabahay maanta xor umeyhi, dilaalin baasaa noo kala hortaagan. Aabahay waa layga afduubsaday. Waxa weeyaan hooyo la-aantaa laygu wada arkaya. Haddaan kelmad idhaahdo ii daran, wax kasta haddaan idhaahdo, nolosha way ciishay walaalayaal. Marka walaal iisoo duceeya un, iisoo duceey, please, iisoo duceeya.
Wixii ka dambeeyay muuqaalkaas gabadhan arageedan lama arkin, maqalkeedan lama maqlin. Markaasaa dadka ugu dambeysaba. Marka miyee ka dhabaysa hadalkeeda mase kama dhabayninoo meelo kale ku jirtaa? Ilaahay og. Gabadhan stress maxaa u keenay? Halkan waxaa ka daawan doonaa ayadoo ka sheekeynaysa stress aad iyo aad weyn oo haysto. Wareysigaas waxaa laga qaaday 8 bilood ka hor. Gabadhan xilligaasaa loo baahnaa in intuusan ku dhicin ka hor xanuunka maskaxda oo aysan stress qaadin in laga xaliyo. Markaasaa loo baahnaa gabadha in loo istaago. Wareysigaas waa daawo doontiin, halkaan ka taari doonaa, madaxa qabsanaysin gabadha waxay ku hadlayso iyo waxay ka sheeganayso. Wareysigaas daawan doonaa insha Allah. Laakiin walaashan ilaahay sahlo, comment ugu soo duceeya, maxaa yeelay qof dhan oo la la'yahay 72 saacadood, hadalkeeda ugu dambeyna uu ahaa "Anigu adduun waa macsalaamiyey, waan isdilayaa." Walaalayaal, wax fudud maaha. Waxay la daawatay muuqaalada ugu dambeeyey iyo wareysiga sababa inay isdisho, ayadoo ka cabanayso dhibaato tii ugu weyneed oo haysato. Markaa muuqaaladan isdaawo, qaybta commentiga ugu soo duceeya walaashan inuu Ilaahay sahlo, isla markaasina aysan isdilin. Bal commentiga ugu soo duceeya insha Allah.
Waan iska bilaabanaa. Inoo bilow.
Waxaynu kasoo bilaabaynaa Xiis markay dhalatay iyo halkay maanta joogto.
Waay.
Maxamedo, waxaa jirtaa yacnihii noloshu ma wada qurux badna.
Siday adiga ku tahay qeyrkaa ma wadaha. Anuu markaan 6 bilood jiray bay hooyada iyo aabahay kala tageen. Kadib waxaa dhacday in hooyaday ay aabahay igu wareejiso, aabahayna uu igu sii wareejiyo xaas kale oo hooyadaya iyana ayadaya uu igu wareejiyo. Markaas waxaa dhacday waqti badan bay igu qaadatay halkaas inaan joogo. Kadib noloshaydii way isbedeshay. Cerigaabaa laygeeyey, Cerigaabaan muddo ku qaatay waqti, waa layga soo kaxeeyey. Eedadayoo Cerigaaba joogto baa iyana laygeeyey oo isla faamiliga ah. Kadib markaa haddana Hargeysa laygu soo celiyey. Waan xanuunsanayo, waxaan ahaa qof yacni xanuunsato oo tusaale ahaan sanka oo kale baa jirtay waqti xataa tuumba sanka layga gelinayo, halka cuntada laygu siinayo oo aan sanku aada ii xanuunayay. Kadib marka daryeel halkaa fiican aan ka heli waayey, Hargeysa laysoo gudbiyey. Hargeysa marka laysoo gudbiyey, aan Hargeysa joogay, ayaa anigoo aada u yarbaa waxaa jirtay eedaday, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, waqti xaadirkaana buuxisay kaalintii hooyaday buuxisay, ayaa dalka timi oo dibadda ka timi, baa mas-uuliyadeydii la wareegtay oo yani ila wareegtay. Waan faraxsanaa waqti xaadirkaasoo dee nolol qurux badan iyo dee waxaan galay nolol aan noloshii hore iiga yara duwan. Kadib waxaa dhacday, Dhambaalow, gurigiisaan u joognay. Guriga markaa eedada Ilaahay wax walba hanti wuu siiyey, maal, wax walba, laakiin dadka Ilaahay iskuma dhamaystiro, ubad baanu Ilaahay siinin. Annagay ubad naga dhigatay. Gurigaa waxaan ku joognay family qofka ugu yar oo aniga ah, oo markii dambe gadaal inan walaashay ka iman doonto, laakiin anaa ugu yarayn. Laba ku joognay walaalaha guriga, saddex walaalo ah, afar walaalo ah, laba walaalo ah, sidaabaa lagu jooga. Waxa oo dhan iyadaa korsatay oo haysatay oo daryeel siisay, waxbarasho siisay. Oo kaa gurigaa markaa waxaa ku noolaa dad yacni aada u dhib badnaa, oo tusaale ahaan markay eedda baxdo oo ay muxuu ahay aanay guriga joogin, tacadi aada fara badan baa laga geysan jiray, oo ay ka mid tahay in yacnihii anoon guriga waxba samaynin, wallaahi alcadiim, anigoon waxba samaynin. Markaa waan kusoo yara sheeko dhaafay. Eedaday odayga qabaa waa aniga adeerkay ruma, eedaday waa aabahayna adeertii ruma. Markaa laba ilma adeer ruma baa isqaba oo family ka family baa leeyahay. Marka qisada nuxurkaan rabaa inaan gaadho waxay tahay, ilmuhu hooyadii markay dayacdo, hooyadii laga kaxeeyo, duruuf badan iyo dayac fara badan buu maraa. Guriga waqti xaadirka aanu joognay, wax aanan samaynin baa laigu qasbi jiray, dhex anaa sameeyey.
Qaar ka badan baa jooga.
Haa. Tusaale ahaan adeerkay jeebkiisa ama lacag laga saaro, ama gurigaa waxyaalo oo laga qaato, ama wax uun gurigaa laga qaato oo dhan.
Adaa la duldhigay.
Anaa lay duldhigay. Mid inan guriga joogtaa ayaa walaalaheed baa guriga joogayana, inamadaa wax walba way u sameyn jirtay. Hadhow kiiska anuu igu soo noqonay. Eedaya adeerana, maadaama ay dalka aanay nidaamkiisa aada ula haysanoo dad iska qurba joogay ahaayeen, waxay taageen way ay saas ku dhacday. Marka dee inan yar waad garanaysaa oo inta la dilo laydhaa waxaa dheh, waxaad soranaysaa, waad isku badbaadinaysaa, baldheh. Dhibka kasii daran wuxuu ahaa markaan wixii idhaahdo anaa sameeyey. Tusaale ahaan, naamadaa lacagta adeer $100 ka saartay jeebkiisa, inan yar baana 100 meelaan geenayo ma garanayo. Laakiin markaan ka jeesto aan eego, waxaan arkaa indho fara badan oo dee ii hanjabaya, because eedo way maqan tahay 24-ka sac, kuwan baa i huran.
Aad iyo aad. Mar walba aad la joogto.
Haa. Marka waa inaan kuwan farxadooda ka shaqeeya oo naftayda dulmiya, Ilaahay igu oga inaanan been ka samaynaynin. Markaabaan idhaahdaa haa, anaa sameeyey. Dhibku wuxuu kasii taagan yahay eedadii adeerkayaa ka dhaadhicinaya wixii aad qaaday soomaad qaadeen soo saar. Dee anigiina ma hayo. Kadib waa dila. Tusaale ahaan dilka laygu biloobo 10-ka subaxnimo ilaa 11-ka habeennimo waa lay dili jiray. Waxaa ka mid ahaa in la yidhaahdo afka oo kale inta basbaas laygaga shubo, xabag laygu dhajiyo, silsilad laygu xidho, oo waxaan ku uri intaa oo dhan maalmaha ciidka oo kale aanan ciidinba oo deyr nagu xigay oo kale inta laygu xidho la yidhaahdo ilaa ay kiiskii iyo alaabtii halkii ay geysay ay sheegayso, mana ciidayso, mana lasoo deynayo. Marka ina yar baan ahaa, hami baan lahaa inaan maalin maalmaha kamida Hooyaday aan helo. Aabbahay wuu iska guur badan yahay oo dhowr iyo 20 caruura buu dhalay, haddana waa iska qof weyn oo dee ma ugu dudayo, laakiinse dayac xagga hooyada abaa aad noloshayda tacadi fara badan oo geystay. Waqti dambe aan weynaadaan caqliyeystay, waxaan arkay dhibkan, dilmadan, jirhkayga dhan wada nabar, wax walba inaan kusii jiri karaynin. Waxaan damcay inaan baxsado. Waan baxsaday, reero kale baan u tegay oon xataa meel unba shaqo nolosha mar uun ka helay sad dhibkan iyo rafaadkan aad uga baxdid. Waa laysoo qabtaa. Waqtigii dambe aabbahay baan dhegeystay. Maalin maalmaha ka mid a oday dhintay oo adeerkay ahaa, Busi la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye, fanaan Busi waa la garanayaa, ayaa waxaan ka maqlay isagoo qasiidaa jirtay u qaadi jiro, bishu waa rabadan barakay wadataa, iyadoo qasiidadaasi baxayso ba wuxuu yiri, markaa guriga aabbaan usoo baxsaday, gurigii kale waan ka imi. Ba waxaan ka maqlay inuu yidhi ninkaas Xiis habarteed Ruma buu qabaa. Qab waan haystay, in badan baan la korayay sirtaan islaa horta ilaa intaa dee raad fan maan lahayn, cid ii doonta ma garanaynin. Marka markay ahayd muddo 2015-kii ku salaysan oo 16-kii soo gelayso oo aan ilbaxay oo yacnihii dee noloshii ii furfuranto, isleeyahay dee hadda unbaad hooyadaada heli doontaa.
Insha waay.
Hooyo dhimata maalin anigoo jooga guriga oo tii i dili jirtay, dhibka ii keeni jirtay, nabarada igu samayn jirtay oo arooskeedii yahay oo balay bay ii timi mid eedadaya. Markaa waxay igu tiri, "Naaya Xiise eedo." Markaa way qoslaysay. Markaa farxad badan iyo daryeel fara badan layma siin jir. Waxaase markaa taloma waxay ku odhan doontaa arooskan baad malxiisad inanta ka noqonaysaayo, yacni de waxbaan rajaysanayay. Hatay ku tiri, "Xiise, hooyadaa way dhimatay." Waan shoogay.
Ugu qadamay.
Haa, dee waxaan uleeyay bay ahayd. Waayahay, waa lay dilayba. Usaad ugu oydaaba, habeen miyay kusoo raadsatay? Maalin miyaad aragtay? Ma oyi kartid, ha ooyin. Yacni xataa xorriyadu maan helin midkeedii inaan arko, xataa aanan kula fadhiyo sawirkeeda weligay maan arkin. Laakiin dadku waxaa way ku ekeeduun oo sawir may gelinin. Meydkeediina aabaa diiday inaan yiri maadaama aanay arkin waxba yaanay arkin meydkeeda, way qalbi jabaysa, ay ka daayeen. Gurigii sidaan usii joogay oo niyad jabeys dhiibay oo dilmo fara badan ayaan waqti waqtiyada kamida ka tegay. Markaan ka tegay waan iska shaqaystay, waxaan doonaan ka shaqeeyey, lacag baan urursaday, qol baan kiraystay. Qolkaasaan u damcay inaan laygu gumaysan, lay dilin, maskaxda inay nasato.
Okay, waa markaad noloshaada goonistaagaysa.
Haa. Oo aabbahayna waxaweyaan aabbahay badanaa isagu wuxuu dhalayba ma kala yaqaan, ciidda ay markaasay ka bateen. Oo daryeel ma isiinaya isagiina aabbanimo oo yacni haddaan ku baxsan lahaa guryihiisiina yacnihii ma joogi karaayo. Kadib eedadaydan aan kuu sheegay aan la noolahayna waqti xaadirka aad bay ii jeceshahay, aniguna aad baan u jeclay, laakiin waxaa kasoo sokeeya Dadka noo dhexeeya baa nafta igu dhibaya.
Waa dadka inay dhexeeya.
Markii dambe oon gurigii ka imid, eedadii waxaan ku qanciyey inaan joogi karaynin gurigan, inay diiso, laakiin daryeel waxay iga baahan tahay inaan hiil iyo hooba oo aan garab siiyo. Waayahay, sidii baan ku joogay. Marka qofku mihnad buu leeyahay, qof kastaaba Ilaahay hiba uu siiyo. Markaan waan isweydiiyey, maxaad mihnad leedahay? Saxaafadda baan bartay. Saxaafadda markaan bartay maan kusii shaqaynin, waxaan arkay qaax iyadoo ta Hargeysa laga heeso. Marka inaan waqti xaadirka isagii xaaskiisaba aad baan kan uga salaamayaa, Nagiib la idhaahdo baa igu dhiirigeliyey, igu yiri, "Waxaad samaysaa kaale caweyska ku hees, kadib lacag qaado."
Oo fan kale ma aha, haa, fan kale ma aha.
Marka hobby fanhayn maad lahayd?
Ma lahayn, laakiin inaan lacag helo oo nolol helo oon qeyrkii aanan gurigii ku noqon unbaa iga keentay.
Unbaa kaa
Sidii baan kusoo qayb galay, Hidde Dhowr baan ka biloobay, Cali Jirtaa ku xigay, Jumeera ku xigtay. Sidii baan noloshii ku waday. Noloshii markaan sidii ku waday ayaa waxaa dhacday siday noloshii happy u ahayd, laakiin dee daryeel hooyanimo xataa haddaanan haysanin, eedaday aad baan u jeclaa anigu aad, waayo iyadu dhib imay geysanaynin, dadkan bay dhibayay. Iyadana way dhimatay 2020-kii ba. Yacni marka iyadu waxay iga ahayd saaxiib bay ahayd, walaal bay ii ahayd, yacni wixii nolosha aan waayay oo dhan yan oo ka maqan baan la soo hadlayay. Hadalkeeda quraata iyo daryeelkeeda quraata baa wax loo dhigaa aanu jirin.
Garab baa ku ahayd.
Haa. Markii dhimatay keli baa noqday aniga. Markaa hooyaday aabahay keligay ba iska ka dhaleen. Aabahay caruur fara badan buu dhalay, kuwaas ma naqaano, yarin yar mooyaane, oo waayo caruurta markay kala gaar ku korkorto, kala bahbah ku korto, isma jeclaadaan, ismana yaqaanaan. Marba intii wada kortay baa walaal ah.
Waa runtaa.
Marka magacun baan wadaagnaa guud sida dadka caadigaa baan.
Magaca guud Aabuun baad wada
Haa. Markaan suuqa iska soo baan humaan isa salaanaa. Dambaalo waxa weeyaan marka aad baan u niyad jabay. Waxaan idhi khalaas, xiise masaasa. Marka fankii markaan dhex galay inamadayadii aabahay dhalay baan tacadi fara badan iyagana kala kulmo ah, saad u heestaaba in waaran laysoo jaro, in la yidhaa waa lagu dilayaa. Markii dambe aabba istaaji, wuxuu yidhi waxay doonaysaa ha samaysee, intaasi daaya, waan ogahay inaan waxun keenaynin, iska daaya. Bal aabaan dee ku ooyan ku uri, aniga weligay wax daryeelay maad siinine, haddoo noloshaydan horumar gaadhay oo aan shaqaysto aanan shilinkayga urursanayo, maxaad ii haysataan? Sidii inamadii farayga qaadeen. Waan salaamayaa, way daawanayaan. Noloshayda sidii baan ku watay. Waxaa dhacday waan guursaday. Markaan guursaday, yacnihii muu noqon guur, yacni guur si kaloo dhan buu ahaa. Marka waxaa jirtay noloshayda markaan kuu sheego, qofku markuu markasta dhaawacmo, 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 yacni maskixiyan buu niyad jabaya.
Waa run.
Anigoo faamiligayga duruuf adag kala soo kulmay, waxyaabo badan oo halkan Dhambaal oo aanan ka sheegi karaynin, oo aanan halkan ka wadaagi karaynin oo aan qabo, ayaa waxaa dhacday guurkan guursadayna maan ku faa'iidin, waan ku khasaaray uun. Baan media soo dhex galay.
Marka hore marka aad uma isticmaali jirin media.
Anigu caweyskan ka heesi jiray guriga.
Bas.
Caweyska guriga, weligii YouTube layma soo gelin oo ah yacnihii fan iyo waxaa. Markii waayay igu dhaceen heesteyda koobaad waa qisada qalbiga jabay oo adkayso, qudhaada kaboodanayso, ilow ruuxaa ka quusa marun qiirada karayso.
Heestaas waa qisadii kuu socota.
Qisa aniga igu dhacday. Daas way baan usoo galay fanka oo laygu dhiirigeliyey. Mushkilad haddaba kala weyn baa waxay tahay, waxaa jirta waxaa la yidhaahdo xasadku. Yacni dad baa waxaa jira, Dhambaalo, markaad horumar samayso ama marka lagu arko adoo tallaabsaday, cadow minallaahiya kuu noqonaya.
Waa run, qofkaas jecleeda maanta saaxiibka ku dhow ku ahaa iyo cadow kuu noqonay.
Aad.
Way jirtaa.
Anigu fanka markaan soo dhex galay maan kusii talax tegin, oo iminkadaaba afar heesood wax ka badan malihi. Sabab darteed, sababtaasoo ah markaan isiraado heesto ama codka qabso, halkaa in lay qabto, codkiiba aan iska waayo. Guriga markaan joogana waa cod macaanaha, caadi baan u heesayaa. Markaan musicianka soo dul istaagana nagna codkayga wuu lunsan yahay.
Maxaa ugu wacan baa suran kartaa markaa?
Shiikh baan u tegay habeen dhaweytoole. Waa dhawaan iminka. Shiikh baan u tegay, waxaan ku uri, "Shiikhow, qur-aan baan rabaa in lay saaro." Wuxuu ku uri, "Sixir baa lagu dhigay." Oo yaa ii dhigay? Niman iyo naago iskugu jira, waanan kuu sheegin yacni magacyadooda, anu ma garanay xataa anagaan kula fadhiyo.
7 jeer baa lagu sixray oo noloshaadii qol madow baa lagu xiday buu yidhi. Ma la rabo inaad horumar samayso, dadkii waa lagu nacsiiyey. Maradaa madow aan gashanahay, wallaahi bilaahi tallaahi, nin garanaya baa loogu dhaartay magaca Ilaahay inaanay been sheegin. Wuxuu maradaa madow oo kale baad nolosha ka tahay, dadku way ku naceen, waxaasoo dhanna waa waxa lagu dhigay. Ma lagu rabo inaad horumar gaadho, mustaqbalkii inaad caan noqotaa lagaa hayaa, kan kale baa lagaa hayaa, arsaaqadii baa lagaa. Qofka lagu arko inuu wax wanaagsan kuu qabanayana waa lagaa sii jeediya, waa lagu nacsiiyaa. Horta waxaan codsanayaa culimo ama dad aqoon u leh hawshaas in iga dabiib aan weydiisto, in qur-aan saar hadduu yahay waxa aan iskaga bin karayo in ay daryeel siiyaan ama talo. Waayo ma rabo lacag, laakiin waxaan rabaa in wax aniga iga da'weyn inay halkan u mari lahaa ay ii sheegaan. Rada waxaaba sixirka u dawa, sixirku waa wax jira. Waxaaba sixirka u dawa ah, waxaaba isha u dawa ah, waxaa. Marka haddii cid igu dhaanta ay jirto oo garanaysa inay ila soo xidhiidho, saan isu daryeelo oo aan insha Allah caafimaad buuxa aanu helo, inaadna iisoo ducaysaan.
Marka maalmahan dambe baad isku aragtay sooma hawsha?
In dambe oo dhan. Tusaale ahaan, dadkii aan isku dhex jirnay oo dhan waan kala wada furanay. Anu qof xun maihi, weligii qof waxba ma ku samaynin. Waan iska farxad badanahay, waa qof dad cidna isma jirno. Dadkii in aan iswada nacnay, kala wada gaabsanay. Haddaan isiraado hees soo tuma igu adag, haddaan isiraado horumar samee igu adag, wax kasta igu qol baan ku jiraa. Intaa aan TikTok ama media joogo, wallaahi waa inaan farxadda keligay aan iska baadhay. Inaan wada faraxsanahay ma aha, ilin iyo oohin iyo waayo baa keligay igu ah. Walaaliga daryeela iyo aabbayga daryeela ama habaryar ama eedo ma haysto. Keligay baa nolosha ku ahay. Dee Dhambaalo, markaad xaggan iska tiiriso, xaggan iska waad jabaysaa. Noloshii dhan baan halgan u ahay.
Laakiin seed waxaasoo aqabada ula tacaashay?
Waxaan la
Because waxaa tahay qof intaasoo aqabada ka hor yimaadeen.
Waxaan la tacaalay.
Welina gabadh baa tahay.
Wallaahi horta wixii Alla kuu qoray baa kugu dhacaya.
Aad iyo
Ilaahay baa saas ii qoray inay nolosheedu saa ahaato, laakiin waxaan odhan karaa kala tagga iyo nacaybka hooyaha iyo aabaha markay kala tagaan, qaarna wanaaggii bay isku siihayn, qaarna waa nacayb baa marka nacaybkaas wuxuu saameeya ubadkay dhaleen, waayo ilmihii baa dhexdooda ku lumaya. Marka anuu hooyaday, hooye qiimaha joogta waad garanaysaa, oo qofka markaad hooyo tiraahdo waad jirracoonaysaa. Anigu hooyadaas i dhashay baanan weligay arkin. Raadiyey, raadiyey, kacay kufay, kacay kufay, bal mar uun inaan sheedaas uun ka arko. Markaan noloshii gaadhina way dhimatay, soomaad garan. Eedadeydii kale, hooyadeydii labaadee nolosha iyadana garab ii ahaydna way dhimatay.
Laa naxariisto.
Marka dadkii media markaan dhex imina, fudfudaydkayga iyo qosol qosolkayga iyo waxaanan anigana iyaga usoo doontay inaan maskaxda ku dejisto, cay unbay igu sii daraan. Waxay ii aaminsan naag waalan inaan ahay, naag si ah inaan ahay. Wax fiican ma ka helo, in yar mooyaane, inta kaloo dhan way dhaliilayaan. Dee anuu dadka gaarka miyo aada isuma qaawiyo oo dadka media ku jiran kala mid ahay, tin un baan qaawiyaa. Waanan markaan xaflad meel taga uun ah, wax dheeraadiya ma ku hadlo oo dadka qabyaalada ama qadiyada ama qurunka iyo qashaabiirka la dhex taagan TikTok ma ihi. Dadka giftiga ma habeen walba dadka xiijiya ma ihi. Haddana baka amaana inan baa jira Usaamo la idhaahdo, qofku yacni markuu marxalad kula maro garab kuu ah oo qofka keliyaad farxad ka hesho, oo qofkii idinku mashquulayaan moodaya inaad qurunnimo aad samaynaysaan ama wax kale aad sameynaysaan. Aniguna waxaan ka dayaa un yani dadkii isagabaa wehel ii ah. Oo
Qofkii markaa wehel ku noqonayana dadkii baan kala fogeynaya.
Haa, oo gurigu ka soo saaraa inta uu banaanka aadan qoslayaba waxaan u arkaa dee wax aan happy ahay, waayo gurigii markaan tago qolkii waa markasta waa way lagu sixray, way sidan lagugu sameynaya. Yacni su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: maxaad samaysay? Dembiyaad gashay? Maxay waxaan oo dhan kugu dhacayaan? Kadib waad waalanaysaa haddaad wax badan isweydiiso. Marka qisooyinkaas baa nolosha iga soo maray.
Oo weli aan ku dhex jiro, qaarkoodna aan kasoo gudbay, soomaad garan? Marka waxaan arkay hablo qisooyinkooda ka sheekeynaya, media kaga sheekeynaya, soomaad garan? Anigu asxaab fara badan oo dee nolosheyda u warhaya baa jira. Inan Jamiilo la idhaahdo, inan walaashayaad waqtiguna kala kaxeeyey, Jamiilo Jaamac la idhaahdo, inan Muha la idhaahdo, inan Hane Xasan la idhaahdo. Waxa weeyaan waxay kamid ahayn dadka nolosheyda u warhayay, walaalka dhow ii ahaa, waqtiguna na kala kaxeeyay, iminka aanan isku meel joogin. Marka waxaa sababi jiray kuwaas inaan u ooyo, ay wehelin noqdaan, ay guraadaan. Yacni marmarka qaarkood waan isdilayaa. Iminka maskaxdayda timahaygaa ka badan, Ilaah baan ku dhaartay, inta goor ama gaas qaatay ama aan sun cabay aan idhin nafta waan isdhaafinaya, haddana aan isiri ifkii baa lagugu cadaabay, aakhirana cadaabaa door bidan, tan ifka dhammayso. Marka waxaan sugaa in Ilaahay waa Raxmaan, waxba lagama waayo, in Ilaahay nolosha ii furfuro, caafimaad buuxa i siiyo, dadkaas dhibaatada ii geysanayana wax aan ku sameeyey aanay jirin, inay dar Ilaahay ii daayaan oo aanay dhibaataynin, waayo qof kastaaba calafkiisu cunaya.
Insha Allah.
Anu haddaan maanta soo baxo ama aan talent samey, ma qof baan tiisa qaadanaya? Wixii Alla aniga ii qoray unbaan samaysanaya. Marka waxaad qof u xaasidaa iyo waxaad qof nolosha uga ridaa iyo waxaad qof sixir iyo qurun iyo qashaabiir iyo wax Ilaahay fogeeyaad ugu adeegsataa, Ilaahay muu banayn, samaad karan? Bini aadanka in la dhibano Ilaahay muu banayn, waayo isagaa abuurtay. Marka waxaan ka mid ahay dadka niyad jabka la nool.
Aan laga dareemin hadda.
Haddana markay, waayo cadowgayga fara badan, haddaan ooyo iminka soo waraysi ma qabanayno, dad badan baa googoosan doona oo meelaha marmarin doona. Cadowgayga aada u fara badan, daas way baan iska dhigaa qof waalan, faraxsan, relax iska markasta, laakiin ma ihi. Marka guriga joogo qof jilicsan, oyda, maskiin ah baan ahay. Marka media joogana naag fudud baan ahay, because waan iska dhigdhigaa qof markasta happy, dadka la joogta iska qanacsan, laakiin rabbil kabcaan ku dhaartay ma faraxsani. De markaan wax iga farxiya arko mooyaane, sida oo kale markaan waxay hore qaban jirno kale, dee qosol wax waad qoslaysaa adiguna waraysi haa, waad qoslaysaa, laakiin markaad sogtay halkaad ku hooyanaysid iyo halkaad ku rawaaxaysid, waad sii ooyeysaa, iyo qof nolosha kaa daryeela aanu jirinba ood keligaa ku tahay.
Waay Xiis, insha Allah waad heli doontaa qof kheer wada koley guur maadaama soo martay, insha Allah waad helaysaa.
Insha Allah.
Waay Xiis, maadaama tiri social media ma cid walba aan saaxiibno amaad idinkoo saaxiib ama video soo wada dudubtiin ay dadkii si khaldan u dhigaan, waxay jirta mararka qaarna gabdha saaxiibtiin, mararka qaar wiil aad saaxiibtiin oo walaalkaaga kala garabkaaga oo kala oo video kula soo duubay, taasoo kale maxay kala kulantaa?
Waxaan kala kulmaa qofka horta markuu yacnihii aada u fakero,
Aad iyo
yacnihii wuu nugul yahay. Marka waxaan kala kulmaa cay fara badan oo ah, tusaale ahaan, qofkan kaa yaryahay, iscaruureeya, maxaa ciyaalka ku dhex dhigay? Hablo iga waaweyn aniga haddaan dhex galo waxay oranayo, maxaa hablaha yar ku dhex dhigay? Ma la odhanayo waad weyn tahay, laakiin Xiis waa la odhanaya. Sababta ku tahay oohinta fara badan leeyahay, stresska fara badan le, isagaa igu waan cimri degdega, waayo anugu korrimo fara badan fiican maan helin. Taas way baa qeyrkay aan u dhaafay, waayo sida 40 jirkan u fikrayay oon lahaa ilow, tan dhaaf, tan dhaaf, bay dadku moodayaan qof da ku weyn inaan ahay.
Aad iyo
Marka ima wada dareemayaan, laakiin qofkii hooyo la-aan soo arkay iyo qofkii dhib soo arkay unbaa muuqaalkaygana haduu gaadho dareemaya yani waxay tahay.
Waxaa jiri warna waxaa dhici kartaba dad isku qisaatiiba inay jiraan.
Aad.
Dadkaasoo kale maxaad ku welin lahayd? Because dad waxaa jira xaaladaadan kale ku sugnaa.
La ooyo un, laakiin beri kuga caayayaan. Marka waxaan odhan lahaa, Ilaahay saaxiib la noqda, Ilaahay baa barya, Ilaahayna isku xidha. Yacnihii bini aadanna duruuftiina yacni isodhanina waxa idinku qabto, idinku kaca. Waxaad doonaysaan ka shaqeeya, masixaad ka shaqeeya, waxaad doonaysaan ka shaqeeya, idinku heer isgaarsiiya. Qof ha ka suganin inuu heer idin gaarsiiyo.
Aad iyo aad. Waay. Maadaama waxaasoo dhan oo dhibaatooyin aad la kulantid, aada la soo kulantay, Ka war imika caafimaadkaaga, xaaladaada wax ma iska bedeleen?
Waxaa uu iska bedeleen. Qof nugul baan noqday oo aan hadal qaadi karaynin. Waxaan noqday qof warwareysa markasta, xanuunkan loo sii sheegayna aada uga sii fekeraysa, oo iminka tusaalahaan rabta inay Hargeysa ka cararto, ka tagto, meel uun aan tago, yacni waxaan doonaan ka shaqeeyo, laakiin waxaan rabaa inaan istabiibo.